Halkani waa magaalada Qabridahare, xarunta gobolka Qoraxay. Qabridahare way dhismatay oo way qurux badnaatay. Waxay la tartamaysaa Goday oo caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida, laakiin waxay kaga hooseysaa dhanka ganacsiga iyo isu socodka bulshada, oo magaaladu xilliyadii ay berisamaadka ahayd inay populationka ugu badan ee deegaanka Soomaalida martigelin jirtay, ganacsigeeduna uu horay socod fiican sameynayay, maanta way ka liidataa oo ma aha. Reer Qabridahar haddii aad la sheekaysato ood weydiiso sababta shacabka iyo dadku iyo ganacsigu uu usii yaraanayo, way kuu sheegayaan cilladda iyo dhaliisha meesha ay ka jirto. Dhammaantoodna way isku raacsan yihiin, laakiin weli waxayse isku raacin sidii ay u xallin lahaayeen kobaca dhaqaalaha magaalada iyo ganacsigeeduna uu kor ugu qaadi lahaa. Qabridahare waa magaalo xudun u ah ganacsiga deegaanka Soomaalida. Wadooyin badan oo ka yimaada Boosaaso, Berbero iyo Doolow iyo deegaano badan oo kale oo Soomaalidu ganacsi ay kala timaado halkan ay kulmiso. Laakiin midaasi ma noqonin inay ka faa'iidaysato fursadda wadooyinkan tirabeelka laamiga ah ee Qabridahare ka jira. Weli dadkeedu waxay la daalaadhacayaan faham darro ka haysata inay xal u helaan mashaakilka ay yaqaanaan cilladdu meesha ay ka jirto. Reer Qabridahar, haddii aad doonaysaan inaad la tartantaan caasimadnimadii magaalada Qabridahar iyo ganacsigeedii iyo dadkii aadka u tirada badnaa ee ku noolaana aad soo celisaan, waa inaad xal u heshaan magaalada dadkeedu uu sii yaraanayo. Laakiin dhanka kale markaan fiirino Qabridahare, iyadoo dadkeedu ay sii yaraanayaan, haddana waxaa dhismaya guryo qurux badan oo laamiga hareerihiisa iyo xaafadahaba ku yaala. Magaaladu way kobcaysaa oo way fidaysaa, laakiin dadku way yaraanayaan. Iswaafajinta in dadku ay yaraadaan, magaaladuna ay kobacdo, ay fido, waa mid reer Qabridahar iyaga laftirkoodu ay ku wareersan yihiin, xal ay u heli la'yihiin. Mar kale kusoo dhawaada Qabridahar oo xarunta gobolka Qoraxay.